Dadka Soomaaliyeed ayaan tusaale ka soo qaadanaya iyo sida Ilaahay ummadaha kale uuga duway iyo ka duwanaanshaha waxyaabahay ku heleen. Bal u fiirso dadka Afrika degan ee dadka Soomaaliyeed ay la degan yihiin, waqtiyo kala duwan ayaa la gaalaysiiyey oo diimihii fidrada ahaa ee Ilaahay uu ku abuuray laga saaray. Waxaa la yidhahdaa dagaaladii Crusaderskii Romanku, markii Islaamku uu ballaadhay xilligii taariikhda la gaadhay 400 iyo waxoogaa ee muslimiintu hijrada marka laga hadlayo, taariikhda gaaladuna ay ahayd ilaa 1000, ilaa 1000 iyo wax la jira, macnaha taariikhda imika tirsanne ee cadceedda kalendarka, gaaladu way soo rogaal celiyeen leanna muslimiinta ayaa daciifay. Mar kastoy muslimiintu daciifaanna gaaladu way soo rogaal celiyaan taariikhiyan. Dawla la odhan jiray dawla Cubeydiyiin ama Faadimiyiin baa ilaa waqooyiga Africa, ilaa Masar, ilaa xooggii muslimiinta qabsatay. Waa nimanka mawaalidan iyo khuraafaadkan iyo tobanaanka dabaaldegee mar Faadimo Rasuul loo samayn jiray, loo samayn jiray Cali ibn Abi Taalib, loo samayn jiray nebiga, loo yani ilaa 10 dabaaldeg bay lahaayeen. 10 waxay lahaayeen burdayaal, yani maaragtay ashcaar, qubuuraysi, masiibo. Qur-aankii sunnada waa laga hijrooday. Niman shiica oo dhaanjara bay ahaayeen oo diintan waxyaaba shirkiyaad oo maanta haddaad dhegaysataan qofku uu yaabayo. Dowladdii Cabaasiyiintii iyo muslimiintii maaragtay garbahay ka rifeen. Meelo yaryar baa dowlado sunni ah oo maaragtay Asiadaa shishe iyo South Asia iyo ay wax ka jireen, laakiin muslimiinta kale waxbay baallahay ka rifeen. Waa markii gaaladu ay mar labaad ay qabsadeen Baytulmaqdis, Shaam oo dhan qabsadeen, Aliskandari iyo Masar qabsadeen, masiibo badani dhacday. Iyaga laftooda dowladooda Yuhuud iyo masiibaa ku jirtay. Wakhtigaa laga bilaabo dhulka Soomaalidu degantahay waa lagu soo duulay oo crusadeka nimankaas waagaas Faransiiska iyo Yurub oo dhan soo urursatay, maxaa la yidhahdaa maaragtay dagaalka lagu qabsanayo Soomaaliya qayb bay ka noqdeen oo xeebahan Soomaaliya weeraro iyo dagaalay ku soo qaadeen, kumay guulaysan. Dadka Soomaalida Ilaahay wuxuu siiyey wakhtigaas tawfiiq. Mar labaad nimankii Yurubiyanka ahaa ee nimankan hadda gumaysigan Africa ka tegay ka horreeyey oo la odhan jiray Griiga iyo Bortuqiiska iyo Isbaanishka iyo nimanka Dhajka la odhan jiray Holland, waxay ahaayeen gumaysi ka horreeyey gumaysiyadan. Ayaguna saasoo kale iyagoo xagga Etoobiya soo maray ayay damceen in dowla islaamiya Etoobiya oo dhan iyo Herar iyo maaratay ka talin jirtay ilaa Geeska Afrika oo dhan oo caalamul Islaam ku xidhi jirtay inay ka takhalusaan. Markaana Axmed Gurey iyo dadkii muslimiinta ahaa ee dhulka Soomaaliya deganaa iyo dowladdii Herar markaa way ku guulaysan waayeenoo dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaalida ahaa sidii bay 100% muslim u ahaayeen. Nin baan saaxiib ahayn, waxaan ka sheekaynaynaa qofku mujtamaciisa wuxuu u hayo, yacni maaragtay inaanu weligii allihii qarsoomaynin, fadligiisuna ilaa qiyaama saaca inuu noolaanayo. Nin Isxaaq la yidhahdanu saaxiib nahay oo dadka Oromada ah ee xagga shishe Highlandska degan baanu saaxiibnay. Soomaalidu waa dad mujtamac da'deedu ay yar tahay, laakiin Oromadu way naga da'weynta, waana dadkaynu luqa ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ka soo jeedno. Marka wuu abtirsan jiray 60 70 oday buu ayuu isagu garan maarata ayuu garanaya abtirsiintiisa. Innaga qofka ugu badanee Soomaaligii 35, nin baan arkay 44 gaadhsiiyey yani abtirsiintiisa. Dadka Soomaalidu abtirsiintoodu waa wax yar, laakiin nimankaasi waa naga abtirsiin badan yihin. Saddex jeer ayuu marna imanka yani dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey, yani abtirsiintiisa dhowr iyo tobankii oday ee u dambeeyey waa muslim. Marka 20 la gaaro gaaluu gelaya, haddana wuu ka baxayaa, muslim buu gelaya, haddana wuu ka baxayaa, gaaluu ku dambaynaya. Waxaan ku yidhi labadan jeer gaaladaa shishe waa gartay, haddana muslim baad soo gashay, haddana gaala ayaad soo gashay, haddana muslim baad soo gashay.
Labadan jeere muslimku ku dhex jiro waa maxay? Waa nin aqoon-yahana. Wuxuu yidhi dagaaladii dawla islaamiya ay kaga jireen Itoobiya ee Soomaalidu dadka ugu badan ee dawla islaamiya askarta u ahaa ay ahaayeen. Hadda qabaa'ilka Soomaalida inta imaka Soomaaliya degani waa reerihii fufkii dambe, waa fufkii dambe. Laakiin qabaa'ilkii hore ee ka da'weynaa, haddaad aragto reer kasta oo reeraha Soomaaliyeed degan Soomaaliya, asalkoodii hore xaggay degan yihiin? Waxay degan yihiin Itoobiya. Hawiye, Karinle, Etoobiyay degan yihiin. Qabaa'ilka Hartiga kuwoodii, maxaa la dhahdaa, gaboobay Etoobiyay degan yihiin. Absamaha, Ogaadeenku waa shalay, waxay degan yihiin Itoobiya. Isaaqa ama nimanka la idhahdo Habarmagaadlaha, Arab iyo Barsuug, Etoobiyay degan yihiin. Hadolso Mareexaan reerkan la yidhaahdo, yacni intooda ugu badan waxay maaratay degan yihiin waddanka reer Baabul iyo bay degan yihiin. Yani dhulka meel aanay Soomaali deganayn. Marka waxaad arkaysaa waagaasaasay weerar maaratay ay Soomaalida maaratay difaacaysa. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, sida saxiixaynka iyo sunan ku sugan, wuxuu yidhi Kacbada nin duutha wiiqayn la dhaayo mijo dhudhuubanoo Amxaara ayaa dumin doona. Intaanu idinka dumin, nebigu wuxu uhi ku dadaala inaa xajtaan, maalin baa la dumin doonaa Kacbada. Inta nebigu uu ballan qaaday inaan la dumin waa inta Soomaaliya 100% ay muslim ahaanayso. Ilaahay muxuu ku difaacay Kacbada arkaysaan? Wuxuu ku difaacay dadkaa yaryar ee dhuudhuuban ee madmadoow ee hortayda fadhiya. Fasaadkoodu muxuu keensan doonaa iyo fasaadka Yaman? In Kacbada la dumin doono. Farsamadeedu way muuqataa. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa bani aadamka barakada ku jirta. Waxyaabaha mucjisooyinka ka mid ah waxaa ka mid ah gumaysigii dambe 1885kii ina qabsaday, Africa oo dhan gaaluu ka dhigay. Africa oo dhan gaaluu ka dhigay. Waxaa qaybsaday Africa Francophone niman la yidhaahdo, dhowr iyo 20 dowladood baa Faransiis ku hadla, inta kalena English bay ku hadashaa. Waxa uu heliyay meelo yaryaroo Jarmalku degay iyo meelo yaryaroo uu degay ninka la yidhahdo Belgium oo kooban. Waa idinka arkay 1885kii gumaysigii soo bilaabay oo Africa oo dhan bedelay, qof qura oo Soomaaliya uu bedeli kari waayo. Weli inagu waxnahay 100% muslim, laakiin dalalka hareeraha inaga xiga oo dhan waa wada gaalo ama dawlooyin agtariyadoodu ay gaalo tahay oo gumaysigii shalay missionarigaha uu keenay. Ugandhadan imankaa arkaysaan, kiniisadahan dhisan waa 1885kii wixii ka dambeeyey, waa missionarigii baa bedelay. Macnaha qofku inuu masaalixda iyo diinta iyo Ilaahay inuu ka shaqeeyo waxa weeyaan waa waxa ugu qiimaha badan leh. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman. Ilaahay dad buu kitaabkan ku kor yeelaya, wayadacu biha alaakhariin, qaar kalena Ilahay wuu ku dulaynayaa. Wanigii habeen dhaweyd lahaa dhalinyarada, war dhul shisheeyaa u socotaane, war sii qaata saad, war saad, watazawaduu fa ina khayra zaadin taqwa wattaquunii yaa ulil albaab bilahi leey. Lidaalika qisasku sheekhu inooga sheekeeyey waxay oo Qur'aankuba dee uu ka warramaya acmaasha qofku Ilaahay dartii hadduu isagu keligii uu sameeyo waa nin dadaalay oo waa doon badbaaday. Laakiin qofku acmaasha mucaddaa ah ee isaga naftiisa iyo nafta ehelkiisa iyo nafta uumiyahoo dhan gaadhaysa ee masaalixda addoomaha ka shaqaynaysa, cidhibtoodu ma laha meelay ku dhammaato. Jannaduu qofku helaya meelay ku dhammaato male. Ilaahay wuxuu aakhriya adduunkaba ku siinayaa meelay ku dhammaato male. Nebiga sala Allah alay slam habeenkii la dheelmiyey ayaa markuu samaawaadka marayay mucjisooyin badan ayaa alisraa walmicraaj iyo wixii la tarijar islaamiya nebiga iyo waxyi ah waxaa ku sugan wax yani maaratay boqolaal mujallad aanay buuxinahayn.
Nebigu wuxuu sii maray meel udgoon. Xadiisku sanadkiisu waa saxiix, yani Axmed iyo sunanka iyo keyrkii. Nebiga markaa sal alla alay slam Jibriil weydiye, wuxuu yidhi: "Meeshan udgooni waa maxay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa jannadii Ilaahay siiyey Maashida bintu Fircoon, gabadhii u shanlayn jirtay yani ina Fircoon." Jibriil buu weydiye: "Oo maxay ahayd?" Ayadoo gabarh Fircoon dhalay u shanlaynaysa baa shanladii baa ka dhacday. Markaasaa muuminad bay ahayd. Gurigii waxay joogtay Aasiya bintu Musaaxim. Muuminiintu way maaratay mar walba khayrkoodu ma dhammaado, camalkiisii oo dhan baa maaratay khayra. Islaam bay ahayd. Dabeedna tawxiidkii bay qabsatay. Gabadh yareed baa waxay tiri: "Waqtigaa dhammaanaye, ma Ilaahii ku abuuray oo aabbahaya baad ujeeddaa?" May, waxaan ujeedaa, bay tiri, Ilaahay anigii abuuray iyo kii adiga ku abuuray iyo kii kownkaba abuuray. Aabbaheed bay la wadaagtay. Fircoon intuu carruurteedii soo jamciyey ayuu mid mid bahal weyn oo dheri ah oo uu shidi jiro dadka ciqaab maaratay uu maaratay ku samayn jiray buu carruurtii halhal ugu riday. Kii u dambeeyey oo inaaska jaqsiinaysay bay maaratay xamili weyday. Ilmii baa Ilaahay maaratay ka hadalsiiyey, ila gurmad baa imanaya. Markaasaa wuxu uhi: "Hooyoy, waxaanaad arkaysaa maaha naare, waa janno, jannadaada ha kaabsaami." Sidii buu iyadiyo ilmihiiba ku geliyey. Waxaa la dhaha Aasiya bintu Musaaxim markay aragtay mucjizadii gurigeeda ka dhacday Fircoon bay tiri: "Rabbi ibni lii cindaka beytan min aljanna wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aalimiin." Yani Aasiya bintu Musaaxim baa ku ta'aurtay, markaasay ka gaalooday isagii, markaasuu iyadiina dilay, halkaasii ku shahiiday. Marka waxaan ku gebagabaynayaa, sheekhu mawduuca uu ka hadlay mawduuc aynu caawa dhadhamayn karna maaha, waana mawduuc aynu u baahanay, waana mawduuc aynu ku jabnay, waa mawduuc aynu dowlad laannahay, u diin laannahay, u dadnimo laannahay, u wada jir laannahay, isu maqli laannahay, qof waliba uu jiho gaara maanta ugu jeedo. Haddaynaan mawduucaas iyo masaalixulcibaad ayaa Ilaahay inagu badbaadin jiray oo aynu ka shaqayn jirray oo sharaftan ku lahayn oo magac iyo maaratay maamuusba ku lahayn, haddaynu usoo laabannana Ilaahay wayna badbaadinaya. Haddaynu imaka sidaynu u soconno aynu u soconnana, adduunka beri baa waxaa la odhan doonaa dad Soomaali la odhan jiray oo Geeska Afrika degi jiray baa maaratay jiri jiray. Wallahu aclam, wajazakum Allahu khayr. Masaajidkan sheekhuna wuxuu ka mid yahay mawaadiicda aad ka warrantay. Hadda masaajidkan iyo maraakistan uu leeyahay ayagoo koox yara baa Ilaahay ku ilhaamay. Axmed Sheekh maalintuu tallaabsanayay waxaa la yidhi: "Sheekh, ma innagaa tobaneeya baynu nahay, maxaad maarta?" Lanna dadka saalixiinta ah Ilaahay camalkooda kumaan kusan u jirsiiyaa. Soomaalida maanta Kisanye iyo Ugandha timi, yacni maraakiistaynu isticmaalayno, dad baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu diray. Maanta wataa yani geesa caddaa maanta nala joogo, raggii nagaga soo hadhay. Markuu masaajidka iminka arrin lanoo yimaado, 30 milyan baa lanoo yimaada, uu iska qaataa. Waayo annagu yani meel lagu dhintay oo lagu jabay baanu ka nimi, laakiin isagu dadkiisii buu weli daba socdaa, quwaddiisa awoodda ku jirta. Yani haddii marka arrin ee adduunka timaado, wuxuu odhanaya annagaa leh, wuu qorayaa, finish, waa lagu kala tegay. Yani qoomam bay nagala joogaan dadkani. Marka war yacnihii Soomaaliduna qoomam kasii khayr badan baynu ka joognaaye, war shaqadeennii aan qabsanno, war shaqo aynaan lahayn iyo shar aynaan lahayn iyo diin la'aan aynaan lahayn, waryaynaan gelin. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Ilahi idin barakeeyo.